Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa nidaamka hantigoosiga. Kabitaalism, raasamaaliyad, hantigoosi waa hannaan dhaqaale oo ruux waliba hantidiisa gaar u leeyahay oo inta uu wax soo saaro qiimaha uu doono uu siin karo, cidda uu doonana uu shaqaalaysiin karo, xorna uu u yahay ganacsigiisa. Hannaankan ay maasooniyaddu unugtay ee ah hantigoosigu, markay iyagu qeexayaan waxa ay ku tibaaxaan waa hannaan ganacsi oo xambaarsan falsafad bulsheed iyo siyaasad ku salaysan kobcinta dhaqaalaha ruuxa iyo dhowristiisaba. In ay diintu nolosha ku milantana way ka soo horjeedaan. Waxa uu hannaankani ku boorinayaa taageerayaashiisa inay raadiyaan faa'iidada si kasta oo loo heli karo xumo iyo samaba, keliya waa inay ilaaliyaan xeerarka dowladda, kuwaasna haddii ay jebiyaan xoogaa laaluusha ayuunbay bixinayaan. Jid kasta oo la toosnaadana si ay hantidooda usii kordhiyaan way raacayaan. Aragtidan waxaa garab iyo gaashaanba u noqday oo hiil iyo hooba isla garab taagay hantiilayaashii, ganacsatadii iyo dadkii hantida muggale gaarka u lahaa. Sidaas ayayna ku noqotay aragti hagta caalamka galbeedka. Maadaama uu adduunku weligiiba kusoo dhisnaa hannaan ah in dhanka dhaqaalaha lagu kala horreeyo oo dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo mid hoose ay kala jireen, waxa ay dadkii aan iimaanka lahayn ilaahayna ka baqaynay hantida ku fadhiyey door bideen inay sidaa dadka cunaha u hayaan oo ugu adeegtaan, iyaguna wax soo saarka dhididkooda ay afka ugu dhigtaan. Taasina waxa ay gogoldhig u noqotay inay dabaqadihii kale colaad hor leh oo dhowaandhalada oo maasooniyadii dabada ka riixayso ay dabaqadii sare u qaadaan. Marka ay arkeen in dadkii kale ay hoosta ka gurxamayaan oo godoodsan yihiin, ayay u kaankaansadeen sidii ay nidaamka labaad ee hantiwadaaggaa u dejin lahaayeen. Dhibaatooyinka uu nidaamkani soo biiriyeyna waxaa ka mid ah hantidii oo xaaraan iyo xalaalba loo kala eegi waayey, oo shilinkani meesha uu qofka ka soo gelayo aanu dan ka lahayn ee muhiimaddu ay tahay inuu soo galo oo jeebka ugu dhaco. Suuqyadii oo dad fara ku tirisa u xaniban oo hadba sida ay dantooda u arkaan wax u maaraynaya, hantidii suuqa geli lahayd oo dad kooban gacanta ugu dhacday, kuwaasina ay bangiyo ku kaydsadeen, iyadoo ay dadkoodii ka qatan yihiin oo macluul iyo faqri ku habsadeen. Loolan hor leh oo ganacsatadii ka dhex abuurmay oo midaba si uu ka kale uga lacag bato ama suuqa uga qabsado uu jid kasta uu bannaanaado u marayo, xataa haddii ay kalifto dilkiisa. Dagaallo hor leh oo ay hurinayaan shirkadaha maasooniyadda ee hubka iyo dawooyinku si ay labada dhanba uga macaashaan. Ribadii oo xadhkaha goosatay oo ciddii wax daynsataaba inay kusii badato mooyaane aanay awood u lahayn inay dib isaga celiso deyntii, maadaama oo dulsaar culus laga rabo. Qodobkaasna waxaynu si faahfaahsan ugu faallaynay taxanaheennii Ardu Saafiliin. Hantiilayaasha oo dabaqadihii ka hooseeyey ku tunta oo dhididkooda cuna, sixir barar hadba waxay bulshadu u baahan tahay cirka lagu geeyo. Hantiilayaasha waaweyn oo deymo badan dadyowga ka liita iyo dowladahaba amaahiya, hadhowna ummadahaas qabsada oo far ku maamula, sida uu qoyska Rothschild ee Yuhuudiga ahi dowladaha adduunka badiba deynta ugu leeyahay, adduunkuna uu sida dahsoon ugu maamulo. Dhaqaale burbur ummadaha soo waajaha iyo shaqola'aanta oo baahda, ilaan hantidii suuqa lagu geli lahaa ee dadka ku kala socon lahaa waa tan dadka yar ee kooban u gacan gashae. Way badan yihiin dhibaatooyinka uu nidaamkan dhaqaale ee hantigoosigu adduunka ku soo biiriyey, waxaana nidaamkan markiiba aad u difaacay dadyowgii dantu ugu jirtay. Shacabkii laga faa'iidaystayna cadho iyo ciil ayaa ku biiray, oo waxay tamaniyeen inay maruun dulmigan ka baxaan. Markaas ayay maasooniyadduna bilaabeen nidaamkii labaad ee dadka cadhaysan iyagana lagu qabsan lahaa, nidaamkii kifadda loolanka isu dheeli tiri lahaa, waana nidaamka hantiwadaagga ama shuuciyadda. Isaga ayaana boqolaab ka dhib badnaa raasamaaliyadda.